Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 11-ka bisha lixaad 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wiil doobile ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal tiro badan ku maray dhulka Soomaalidu degto, lagaga qaaday waraysiyo kala duwan gobollada uu marayay. Bal haddaba ugu dambeyn 10-kii bisha lixaad waxa uu soo galay gobolkii Togdheer. Meel uu ka soo galay iyadoo aan la ogeyn ayuu muuqaal ku dhex duubay isagoo sharaxaad ka bixinaya. Muuqaalka kabacdi waxaa loo taxaabay xabsiga. Barnaamijka gebi ahaan waxaynu kusoo qaadan doonaa wiilka iyo sababaha loo xidhay. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Sida barnaamijka hordhaciisa idinku sheegay, wiilka halkaa sawirkiisu idinka muuqday oo waraysiyo hore oo laga qaaday ku sheegay inuu doobile ahaan jiray, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu socdaal tiro badan ku maray dhulka Soomaalidu degto, waxaana uu socdaalkiisaasi daaranaa meel kastoo uu tago in waraysiyo lagaga qaado, madaxda qaar ka mida isla soo sawiro. Haddaba gobolkii Togdheer ugu dambeyn waxa uu soo galay 10-kii bisha lixaad. Muuqaal uu duubay kabacdina waxaa loo taxaabay xabsiga. Haddaba waxaa jirtaa dadweynuhu arrimo badan oo ay isweydiinayaan, kuwo la xidhiidha xadhigiisa iyo kuwo la xidhiidha socdaalkiisa iyo wixii uu socday. Muuqaalka uu sii daayey ee ugu horreysana cid halkaa la joogtay ama waraysiga ka qaadaysay ama kamaraddaa kula jirtay may jirin. Dadku dabadeetna waxay isweydiiyeen, ninkan xaguu ka yimi, dhinaceebuu ka soo galay, xillima ayuu yimi, yaa soo dhoweeyey? Waa su-aalihii la isweydiinayay marka muuqaalkiisa la arkay. Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay. Weli xog rasmiya kama bixin ama faahfaahin kamay bixin dowladdu sababaha ninkaa lagu xidhay ee xabsiga lagu taxaabay, balse waxaa isweydiin leh, wiilkan markii la xidhay isla deg deg waxaa loo gudbiyey Hargeysa iyo caasimadda Togdheer. Waa caasimadda labaad ee Somaliland. Waxa ay leedahay laamihii cadaaladda, waxay leedahay jeelashii, waxay leedahay ciidamadii dembi baadhista iyo weliba CID dii, intuba waa ka howlgalaan. Laakiin sababta caasimadda loogu gudbiyey maxay tahay? Waa su-aalaha caawa la isweydiinayo. Ninkaasi qiyaas ahaan bulshadu waxay ku qiyaastay ama dembi criminal ah ayuu gacanta kula jiray, iyadoo tuhunno hore jireen. Ninkani ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayuu u shaqeeyaa oo dadku badidoodu qiyaas ahaan ay arrimihiisa ku falanqeyn jireen. Taasna waxaa sabab u ahayd waqti kasoo wareegtay iminka ilaa 8 bilood, ninkaasi waxa uu isla soo sawiray taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaanu iskula soo sawiray Muqdisho. Kabacdi duulimaad dambe uu kaga yimi halkaas waxa uu yimi Hargeysa. Ilaa iyo intaas waxa uu kusoo noqnoqonayey amaba joogay Hargeysa iyo weliba gobollo kala duwan oo Somaliland, sida Awdal oo kale, degmo ganacsiyeedka Wajaale oo kale. Ilaa iyo intaana mar kaste waxa uu bixinayay waraysiyo kala duwan oo badidoodu comedy u badan yihiin. Waayahay, bal haddaba ninkan waxa uu u dhashay kililka shanaad. Waxa caawa ugu badan ee tuhunka laga qabo in lagu xidhaana waa inuu ninkani basaas yahay. Gobolka Togdheer markii la xidhay ee la gudbiyey, sida ilo xogagaali sheegayaan, waxaa jirta sirdoonka marka laga yimaado maxaa kale lagu qaban karaa? Ma noqon kartaa socdaalka meel uu ka yimi aan la garanayna gobolka Togdheer cidi kusoo dhoweyn ee uu muuqaalka ku dhex duubay, mise marka horeba ciidanka ammaanku way ku raad joogeen muddooyinka uu wareegaalsanayey? Taasi waa sababaha iminka lagu xidhay iyo waxyaabaha la isweydiinaya. Xog rasmi ah ama faahfaahin dheeraada kamay bixin xadhigiisa dowladda iyo ciidanka sirdoonka ama kuwa booliska ama kuwa dembi baadhayaasha. Waayahay, markaynu intaa kaga nimaadno, haddaba qiyaas ahaan waxaynu ku raadinaynaa wiilkani waraysiyadii uu ka qaadi jiray Cali Dhaanto. Waxaa ka mid ahayd inuu wiilka taariikhdiisa hore ay ahayd Doobile maryaha qasaala. Haddana socdaalka uu galay marka la eego arrintan maxaa ugu dhex jira ayaa la isweydiin karaa. Waxa uu socdaal fara badan galay bilihii ugu dambeeyey. Socdaalkaasna marka aad qiyaasto kharashaadka ku baxaayo waa mid tiro badan. Waxaad qiyaasi kartaa ninka gobol yimaada ama aanu cid ku lahayn ama deegaan u ahayn ee hoteel dega arrin kastoo uu u socdaba. Marka laga yimaado socdaalka uu soo galay iyo kharashaadka kusoo baxay, deegaan ahaan markuu hoteel seexdo, cuntadiisa, nadaafadiisa iyo weliba tagaasidiisa uu raacayo, qarash intee leg baa muddadii ku bixi karaa? Sidoo kale taraagga uu gelayo, ama cirka ha noqdo ama dhulka, waxaa ku baxaya isna kharash gaara oo dheeraada oo fara badan. Intaasiba marka ay ku baxayso, ninkani ma aha nin youtubera ama baraha bulshada ka shaqaysta ee hadba boodhkastiyada uu iska xaadiriyo waxa ku calaamadsan qof kale. Magac uu leeyahay amaba uu ku soo galaana ma jirto baraha bulshada. Haddii aad idinku taqaaninna, idinkaa soo sheegaya. Waxaa haddaba dadweynaha laga doonayaa ninkan socdaalka intaasoo kharasha ku baxayso ee meelaha badan uu ku tegayo maxaa ugu dhex jiray? Sababta tahay ninka iminka youtuberka marka uu gobollo kala tago ama facebookerka ama tiktokerka, waxa uu duubaa muuqaalo, muuqaaladaasuu lacag ka sameeya, dad buu la kulmaa, dadkaas uu la kulmay wuu ka faa'iidaystaa. Arrimaha ama howlgallada uu socdaana waa mid danihiis ku jira. Ninkan maxaa lagu sababayn karaa socdaalkiisa intaasoo kharasha ku baxdo ama bishii intaasoo meelood uu tegayo? Socdaalkiisaasi maxaa ku qiyaasi kartaa? Waxaynu barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa halkaa. Waxaanaynu eegi doonaa xadhigiisa iyo faahfaahinta laga bixin doono amaba ilaa iyo waqtiga uu xidhnaan doono, inkastoo weli aynaan hubin in Burco laga qaaday iyo inuu joogo, balse laakiin ilo xogagaali waxay sheegayaan ninkaa in transfer ahaan Hargeysa lagu qabadsiinayo. Xadhigaasina waxaa loo malaynayaa inuu la xidhiidho arrimo ciidanka sirdoon ama basaasnimo. Waxaanaynu iska ogaan doonaa ugu dambeyn ninkaa iyo sababaha lagu xidhay. Dhinaca commentigana aragtidana noogu dhaafa, share gareeya barnaamijka, like saara.